Aniga waa wax guud baan ka hadlayaa, maaragtay, wax specific ah. Haddaan Soomaalinahay, horta laba shay aad baan u jecel lahay: cadaaladda iyo perfection. Haddana haddaan waayo-aragnimadaas leenahay oo wax walba aanu siday u ahayd u dhigayno, haddii aan saas u nahay, maaragtay, dad waayo araga oo wax walba siday u ahayd u keenaya, dowladdii nagama dunteen, dowlad dhan baa korkayaga ku duntay. Marka siyaasaddu waxay u baahan tahay waxaa weeye samir iyo isu dhimrin iyo wada socod. Annaga hadda meeshaan aan joognaa waxaan u hadlaynaa ma aha yacni shaksi shaksi wuxuu rabo ama urur, ummad dhan baa na sugaysa, malaayiin baa waxa ka soo baxa meeshaan iyo waxa nidaamkan hadda la wado wuxuu saameynayaa millions buu saameynayaa. Wuxuu tegaysaa Puntland ama inay jirto ama inaysan jirin. Ma aha, it's not wax jooga ma aha waxaan. Marka ani waxaan qabaa in ilaa inta hadda la soo socday yaa inay ilaa xad ay caadi tahay marka loo eego Soomaalida iyo dhaqankeeda. Dad haddeer biyi ka yimid baan nahay, yaanaan iska dhigin maaragtay dad wax kala ah. Dowladnimadu waa nagu cusub tahay, maamulkeedu waa nagu cusub yahay, wax walbaa nagu cusub. Marka inaanu isu dhimrino oo aanu maaragtay dadka mar kasta maskaxda ku hayno malaayiinta qof ee na sugaysa. Taas waa taas. Anigu hadda tan hadda maaragtay baarlamaanka la weydiinayo, waxaa keliya oo aan dhaliilsanahay oo yacni aan aad maaragtay baarlamaanku waxay waa runtiis waxay email ku soo direen, war haddaad ka qabtaan maaragtay waxaad qabtaan soo dira. Anigu waxaan diray war Republican looma gudbi karo madaxweyne. Maxaa dhacay? Waxaan ku haysanaa Xasan Sheekh, maxaad madaxweyne u doonata? Maxaad madaxweyne ku-xigeen u haysa? Oo waxaasoo dhan waxa waaye anigu waxaan arkaa power grab inay tahay ilaa xad. Marka halkaas khalad baan ka arkaa. Sida kale waa ilaa xad maaragtay waa la dadaalay.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.